Runtii laba qolo ayaa maanta bogaadintu ku socotaa. Kelmadeennuna runtii arrintaas ayay daaran tahay. Waa gobolka Banaadir oo u guuray digital, u guuray oo gobolka dhamaa raray. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaa go'aankaas ay qaateen iyo halka ay rabaan hiigsiga gobolka Banaadir ay la hiigsanayaan iyo technology-ga oo ay ka faa'iidaysanayaan. Arrintaas arrin bogaadin runtii mudan waaye. Soomaaliya waa habsaantay, adduunyada dib ayay uga dhacday. Marka habka keliya ay kula soo qabsan karto waa technology-gaas cusub inay ka faa'iidaysto. Marka gobolka iyo hoggaankiisa, guddoomiye Madaale iyo dhammaan maamulka oo dhan, arrintaas waa ku bogaadinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Wax oo looga dayan doono oo dalkoo dhan oo model u noqon doona ayayna noqon doontaa, meel kasta la gaarsiin doono. Waxaa iyaguna bogaadin mudan Nova Technologies oo runtii shaqadii loo egmaday, howlihii loo egmaday si qurux badan usoo gutay, oo bandhiggii maanta halkaan ay noogu sameeyeen wax aad iyo aad loogu farxo noo keenay oo la isku hadlayn karo. Aad iyo aad ayaan iyagana runtii u bogaadinaynaa. Asaas sax ah oo la isku hadlayn karo ayay dhigeen sida laga dhawaajiyey. Wuxuu ka bilaabanaa land management systemka ama nidaamka maamulka mataqaanaa dhulka ayuu ka bilaabanayaa. Marka halkaas asaaskaas wax ka soo saxmaan, waa asaaskii inta kalena inay ka saxmi doonto oo ka hagaagi doonto. Aad iyo aad waxaa laga dhawaajiyo waa documentation iyo la hagaajiyo oo sax noqda oo laga soo guuro siyaabihii uu ku dayacmi jiray ama siyaabaha muranka iyo dooda keena oo laga soo gudbo. Marka asaas sax ayay dejiyeen, laakiin faa'iidooyinku intaas waa ka badan yihiin meeshaan iiga muuqda maanta. Kuwaas baan rabaa inaan marka dul istaago. Waxaa waaye amniga. Amnigu ka bilaabanaya. Amniga asaas saxa ayuu u dejinayaa. Garanwaa ayaan maqli jirnay, dadaan la garanaynin. Wuxuu ka shaqaynayaa argagixisadii iyo khawaarijtii oo ku dhex dhuumaalaysanaysay, dembiilayaasha oo dhuumanaya. Runtii amniga wax weyn ayuu technology-gan ka qabanayaa, asaaskaa saxda ah oo loo dejiyey. Economicska waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha markii la sameeyo wax spin off buu sameeyaa, faa'iidooyin kaloo loo jeedin badan buu sameynayaa. Amniga ayaa usoo hormaraya. Waxaa ku xiga oo amniga ka la xiran, saad ogtihiin, cadaaladda iyo garsoorka sidii laga sheekeynayey buu qayb ka noqonayaa, ama ha noqoto dembiilayaashaas, khawaarijtaas, iyo cadaalad in la helo oo dhulka laga helo oo meel kastoo muran ku jiro in cadaalad la helo, technology-gan looga faa'iidaysan karo. Wuxuu isu sii bedelayaa nabadda oo xoogeysata. Haddii cadaaladdu hagaagto, amnigu hagaago, nabaddii bulshada dhexdeeda ayaa hagaagaysa. Asaaskaas saxda ah ayuuna ka imaanayaa. Waxaa hagaagaya dhaqaalaha oo runtii sida laga sheekeeyey iyo ganacsigii ayaa hagaagaya, oo wuxuu yeelanayaa qofka end userka ah oo ugu dambeeya oo la garanayo GIS, meesha ugu dambayso qofku joogo ayaa hagaagaya. Wuxuu ka jawaabayaa baahiyaha ay qabaan bangiyada iyo see loo aqoonsanayaa iyo ganacsigii ayuu ka jawaabayaa. Runtii faa'iidooyinkiisa horumarka bulshada usii gudbaya, ka sheekee, xadith walaa xaraja, iyo adeegyada kala duwan Ee uu leeyahay iyo faa'iidooyinkiisa lagama sheekayn karo. Xaggee ayuu ku dhammaanayaa oo ku khatinmayaa? Aniga waxaa ii muuqda inuu ku dhammaanayo siyaasadda ayuu ku dhammaanayaa. Siyaasadda maxaa ula jeednaa? Siyaasadda waxaa ula jeedaa dowladdan iyo xukuumaddan, dowladda Federaalka Soomaaliya, siyaasaddeedu waa taqaanaan, ku aadan dadweynaha, muwaadinka iyo doorashooyinka ayuu faa'iido u leeyahay. Adeegyada maaragtay uu heli doono waa in gobolkan laga bilaabo iyo degmooyinkiisa qofka muwaadinka ah inuu helo qof iyo cod. Qof aan la aqoonin see muwaadin ku noqonaa? Waa in la garto, waa inuu xuquuq siyaasi ah inuu yeesho. Waa meeshaas waxaa ku jirta marka oo runtii gobolka ku bogaadinaynaa asaaskaa saxda ah iyo Nova Technologies ayaguna inay fududeeyeen wadda aan u marno inay noo muuqan karto berita gobolkan inuu aadi karo doorashooyin. Gobolkan hadduu doorasho aado, caasimaddu doorasho aado, dalkuna doorasho ayuu aadayaa. Marka waa amnigiiyo hagaaga, waa cadaaladdiiyo hagaagta, waa dhaqaalihiyo hagaaga, waa ganacsigiiyo hagaaga, waa bulshadiiyo horumarta, waa siyaasaddiiyo hagaagta, waa Soomaaliya oo horumarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.